Kusoo dhawow Qaraaxa Tube, fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda saacadihii lasoo dhaafay. Real Madrid iyo Chelsea ayaa weli haysta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Labada kooxood waxa ay ka wada xaajoonayaan xaaladda ciyaartooyda Eden Hazard oo 27 sano jir ah iyo goolaayaha u dhashay waddanka Beljamka ee lagu magacaabo Thibaut Courtois. Madrid waxa ay doonaysaa Hazard inay ka dhigto beddelka Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda Juventus. Chelsea iyo Belgium goolaayahooda Courtois ayaa la rajeynayaa inuu ku biiro Real Madrid toddobaadkan ama toddobaadka soo socda bilowgiisa. Haddii Courtois uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Chelsea waxa ay doonaysaa inay soo qaadato goolaayaheedii hore ee Petr Cech, kaasoo hadda ku sugan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ama Leicester goolaayahooda Kasper Schmeichel oo 31 sano jir ah ayay doonayaan inay soo qaataan. Kabtanka kooxda Chelsea Gary Cahill oo 32 sano jir ah ayaa ku kalsoon in 6 sannadood xirfadiisa garoonka Stamford Bridge ay markan ku filan tahay. Gary Cahill ayaa hadda mugdi geli doona waayihiisa garoonka Stamford Bridge, maadaama Chelsea ay doonayso inay la soo wareegto Daniele Rugani oo Juventus ay kasoo qaadanayaan, waana da'yar 23 sano jir ah. Blues ayaa doonaysa inay sii adkayso loolanka ay kula jirto Liverpool oo ah goolhaya Alisson Becker, kaasoo ka mid ah ciyaartooyda sida xooggan loo raadinayo suuqa kala iibsiga. 25 sano jirka Rooma ka tirsan ayaa shalay Liverpool sare u qaaday beeciisa, waxayna ka dhigeen 62 milyan inay ku dalbadaan. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ku biiri doona kooxda Juventus, taasoo dhabarjab xoogan ku noqon doonta Real Madrid, sababtoo ah Cristiano Ronaldo iyo Zidaneba waxay u shaqayn doonaan Juventus. Balse Zidane ayaa la rajeynayaa in laga dhigo shaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Juventus, gaar ahaan qaybta agaasinka. Bournemouth waxa ay doonaysaa in 32 milyan ay kusoo qaadato Levante ciyaaryahankeeda xidiga la yidhaahdo Jefferson Lerma, waana xidig u dhashay waddanka Colombia, kaasoo saameyn xoogan ku leh khadka dhexe. Weeraryahanka xulka qaranka dalka Talyaaniga Mario Balotelli oo 27 sano jir ah ayaa bilaabay tababarka Nice, inkastoo xidigan lala xiriirinayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Marseille. Borussia Dortmund waxa ay doonaysaa inay la soo wareegto weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, xidiga lagu magacaabo Mario Mandzukic. Borussia Dortmund waxay sidoo kale diyaar la tahay Andre Schürrle iyo lacag kaash inay bixiyaan si ay u helaan garabka duule ee kooxda Crystal Palace, ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Chelsea waxay doonaysaa Alisson Becker inay ka dhigaan bedelka goolhaha Thibaut Courtois, balse xidigan ayaa doorbidi doona Liverpool, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu ciyaaro tartanka Champions League. Chelsea, Manchester United iyo Paris Saint-Germain dhammaantooda waxay wada xiiseynayaan Toby Alderweireld, ciyaaryahanka difaaca dambe ka ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Intaas waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kusoo dhawow Qaraaxa Tube, fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale.